Waxaa maanta si ballaaran loogu soo dhoweeyay magaalada Boorama, gaar ahaan xuduudda u dhaxaysa labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya, ardayda fasalada 12aad ee dugsiga sare ee East Africa Star ee magaalada Boorama oo maalmihii u dambeysay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada 12aad ku marayay deegaanka Awbare. Waxaana ardayda si weyn u soo dhoweeyay maamulka iyo macalimiinta iyo waalidiinta dhalay ardaydani. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga East Africa Star ee magaalada Boorama, Mudane Yacquub Xasan Khayre, iyo Mudane Mukhtaar Cumar Cali oo ah mas'uul ka socday dugsiga, gaar ahaana qeybta Itoobiya, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen.
Maanta waxaannu soo dhoweynaynaa oo soo dhoweyn u samaynaynaa dufcaddii saddexaad ee ka baxda ama soo gasha imtixaanka Itoobiya ee fasallada 12aadka. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa labada waddan, khaasatan wasaaradaha waxbarashada ee Somaliland iyo wasaaradda waxbarashada ee Itoobiya, sidoo kale immigrationada oo noo fududeydiyey inay ardaydu si nabadgelyo ah oo qurxoon ay u dhaafaan labada immigrationba. Iyagana waan u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo iyagana u mahadnaqaynaa Awbarre madaxafiisyadooda dhammaantood iyo shacabweynaha oo si fiican oo milga iyo sharaf iyo maamuusba leh nagu soo dhoweeyey, ardaydana soo dhoweeyey. Intaa kadib, dugsiga East Africa Star waa dugsi caalami ah. Sidoo kale wuxuu bixiyaa laba manhaj oo isku sidkan, manhajka Somaliland iyo ka Itoobiyaba. Waxaannu jaanis u siinaa oo fursad u siinaa ardayda inay helaan jaamacada bilaashaa, inagoo og inay duruufo badani ku gadaaman yihiin waalidiinta oyna awoodi karin inay iska bixiyaan jaamacadaha. Markaa waxaad mooddaa inuu dugsiga caalamiga ah East Africa Star uu yahay jaanis u soo baxay bulshaweynta Somaliland, khaasatan gobollada galbeedka ee Somaliland. Waxaan rajaynaynaa oon ugu baaqayaa bulshada ku dhaqan magaalada Boorama inay jaaniskaa iniigu yimidda xaafadihiinna oo xalkii aad ka tegi lahaydeen Itoobiya aad si nabdoon oo wanaagsan aad imtixaankaaga adoo jooga xaafaddaada, gurigaaga, oo ardaygaagu helayo laba shahaado oo muctarifa, tii Somaliland iyo tii Itoobiyaba, inaad ku dhiirataan ood ka soo qayb gashaan oo waxa weeye aad isku daydaan inaad maaragtay ka mid noqotaan bahda East Africa Star. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqayaa walaalaha khayrka badan ee isku dayey hawshaa inay fudaydiyaan ee jaaniskaa keenay ee in annagoo Somaliland joogna, ardayda Somaliland joogtaa ay si fudud oo nabdoon ay Itoobiya uga qayb galaan imtixaanaadka. Walaalahan waan u mahadnaqayaa.
In aynu si sharaf iyo milgo aan ku soo dhammaysanno imtixaankii dufcaddii saddexaad ee ka baxda dugsiga East Africa Star. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan xafiisyada aan bahwadaagta nahay labada dalba si guud. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa waalidiintii, maamulkii iyo macallimiintii juhdiga badan soo gelisay ardayda maanta imtixaanka u fadhiisanaysay 12aadka soo diyaarisay. Iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay dhammaan bulshada Boorama ku nool inay ka faa'iidaystaan fursaddan qaaliga ah oo ay keenaan dugsiga East Africa ubadkooga si ay jaamacadaha u tagaan haddii Ilahay.
Qaar ka mid ah ardayda u fadhiistay imtixaankan iyo waalidiin goobta ka hadlay ayaa dareenkooga cabiray.
Marka hore Ilaahay baa mahadle maanta oo noogu soo dhammaystiray imtixaankeenii aan kaga qayb galnay dugsiga East Africa Primary Secondary School, waan ku soo galnay degmada Awbare ka tirsan Etoobiya. Horta imtixaanka wallahi si wacan buu noogu wacnaa, natiijo fiicanna waan rajaynaynaa insha Allah.
Waxaan mahad gaara horta u celinay maamulayaasha iyo macalimiinta ardayda East Africa. Insha si khayr qabto noogu soo dhammaaday, alxamdulilah. Waxaan ugu mahadnaqayaa macalimiinta, ardayda, cid walba ka qayb qaadatay. Waxaan leenahay laba manhaj mar la wada qaadanayo waa fursad aad u weyn oo inta hesha ay yar tahay. Alxamdulilah, waxaan rajeynaa inay noo soo baxda jaamacadda niyadda ku hayno, khayrna uu noogu soo dhammaa.
Waxaan u mahadnaqayaa ardayda saddexaad ee ka soo baxday gobolka Itoobiya kana socota iskoolka East Africa.
Waxaan mahadnaq u celinayaa maamulayaasha iyo ciddii soo handistay iskoolka iyo ciddii gacan ku lahayd iyo macallimiinta waxbara intaba. Maxaan idhaahdaaye, waan u mahadnaqayaa. Waxaa mahadnaqa ila wadaaga ardayda oo imaqlaysa oo inay sameeyaan, waa maalintoodii u dambaysay, inay sameeyaan gacmo isqabsi iyo maxay ahayd, gacmo wadaag iyo niyad fiican iyo qalbi fiican ay isku sabootiyaan, waayo waa maalintii u dambaysay jaaniskooga ay tegayeen meel kale oo jaamacada. Ilaahayna ha u fudaydiyo halkay hamiyayaan, Allaha gaadhsiiyo, Ilaahay nii fudaydiyo.
Isku soo wada duuboo, dugsiga East Africa Start ee magaalada Boorama ayaa ka mid ah dugsiyada ugu tayada fiican dhanka waxbarashada ee magaalada Boorama. Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.